Subax wanaagsan, halkan oo idaacadda Kulmiye, kusoo dhawaada qodobada wararka ugu dooroon. Diyaarado dagaal oo duqaymo ka geystay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo la sheegay inay dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Xiise dagaal oo u dhexaysa ciidamo taabacsan siyaasi Barre Hiiraali, ciidamo Etoobiyaan oo saaka ka taagan degmada Doolow ee gobolkaasi Gedo. Qoysaska ay ka soo jeedaan xoolodhaqato Soomaali ah oo lagu afduubtay ismaamulka Laamu oo walaac xooggan soo wajahay. Baaraadka dibaddana waxaa ugu dooroon in ka badan 100 qof oo ku geeriyootay dab ka kacay goob ka dhacaysay xaflad aroos waddanka Ciraaq.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Waa subax Arbacaha, taariikhdu waxay ku beegan tahay 27-ka bisha sagaalaad 2023. Intaad maqasheen waxaa in qodobadii warkeenna ugu door korona uu soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Faahfaahintiisa waxaa la diyaaray Cabdirashiid Ibraahim.
Waa mahadsan tahay wariyeena Maxamed Ayaanle. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaa ka faahfaahsan. Wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud haddii aynu ku bilaabno, diyaarado dagaal ayaa duqeymo ka geystay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Wariyeena Xasan Axmed Maxamed ayaanu wararkaasi ka wareysanay.
Cabdinaasir aad mahadsan. Deegaanka Cali Heelle oo qeybka deegaana hoos yimaada magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud, dad kala duwan oo ku sugan waxay idaacadda Kulmiye xaqiijiyeen inay arkayeen diyaarado jawi hoose ku duulaya, kuwaas oo ay aaminsan yihiin in duqeymo ay ka fuliyeen aagaasi oo xilligan ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha hubeysan ee Al-Shabaab. Saraakiil iyo dad kala duwan waxay sheegeen in diyaaraduhu ay dul hehaabayaan deegaano kala duwan oo gobolkana, islamarkaasna suuragal ay tahay in meelaha qaar duqeymo diyaar ay ka fuliyeen, islamarkaasna khasaare xoogan lagu gaarsiiyey goobihii kooxda Al-Shabaab ay ku leedahay deegaanada diyaarada ay dul lahaabayaan ee Galgaduud, gaar ahaan deegaana hoos yimaada magaalada Galcad ee gobolka. Ma jiraan wax warar kasoo baxa dhanka dowlada federaalka iyo dowlad goboleedka Galmudug iyo mas-uuliyiinta kaleba iyo saraakiisha ciidanka oo uga hadlayaan diyaaradahan jawiga hoose ku duulaya dadka shacabka ay sheegeen inay hahabayaan magaalooyinkaasi, islamarkaasna meelaha qaar ee duqeymo ka fuliyey. Dadka deegaanka waxay sheegeen in duqeymahaasi ay ku dhaceen dhowr goobood oo deegaanka ah, islamarkaasna suuragal ay tahay in khasaare kala duwan ay ka dhashay. Ciidamada howlgalkan dhowrka maalmood lasoo dhaafay wadeen, laakiin ma jirin markaasi diyaarada noocan sida dadku sheegeen oo dul haabaya saldhigyada iyo goobaha kale ee kooxda Al-Shabaab ay ku sugan tahay.
Xiise dagaal oo u dhexeeya ciidamo tabacsan siyaasi Bare Hiiraale iyo ciidamo Itoobiyaan ah ayaa saaka ka taagan degmada Doolow ee gobolka Gedo. Wariyeena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa la diyaara.
Wararka ka imaanaya degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa waxay sheegayaan in saaki halkaasi ay ka taagan tahay xiise dagaal oona dhexeysa ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo ciidamo Itoobiyaan ah, kuwaas oo shalay halkaas ku wada dagaalamay. Dad goobjoogayaal ah oo la hadlay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa u sheegay in saaki ay isku horfadhiyaan qaybo ka mid ah degmada Doolow ee gobolka Gedo ciidamada ka tirsan militariga Soomaaliya iyo kuwa Itoobiya oo shal halkaas ku dagaalamay. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamada Itoobiya ee halkaas ku sugan ay ku amreen siyaasiga Bare Aadan Shire Hiiraale inuu iskaga baxo 24 saac gudaha degmadaasi Doolow ee gobolkaasi Gedo, haddii kalena ay tallaabo ay ka qaadi doonaan. Hase yeeshee waxa uu sheegay in arrinkaasi suuragal ahayn. Taas ayaa sababtay in ciidamo ka amar qaata korneelka iyo ciidamada Itoobiya ay isku dhacaan, kadib halkaas dagaal uu ku dhex maro. Dagaalkii shalay ku dhex maray degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa lasoo warinay ilaa hadda wax khasaaraha uu dhaliyay, inkastoo dadka qaar ay sheegayaan in dagaalku ahaa mid aada u xoogan, islamarkaana dhinacyadu ay si weyn ugu dagaalameen qeybo ka mid ah degmada Doolow ee gobolkaasi Gedo. Saaka xiisad ayaana halkaas laga soo sheegayaa inay ka taagan tahay. Weli ma jirto wax wara oo ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku aadan dagaalka shalay halkaas ka dhacay, iyo dhankooda maamulka Jubbaland weli ayaguna kama aysan hadin dagaalkaas dhinacyada halkaas ku dhex maray. Dadka ku nool degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa soo warinaya inay ka cabsi qabaan mar kasta dagaal inuu halkaas ku dhex mari karo labadan ciidan, islamarkaana ay sheegayaan in ay soo wajahday cabsi xoogan.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa la sheegay inay dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaan deegaano u dhow gobolka Gedo. Wariyeena Xasan Maxamed Aweys ayaa warkan la diyaara.
Ilawareedyo ayaa waxa ay kusoo waramayaan in dhaqdhaqaaq xoogan ay Al-Shabaab ay ka bilaabeen meel u dhow deegaanka Yurkud ee gobolka Gedo, halkaasi oo ay ku doonayaan ayaa la yiri in ay dagaal uga qaadaan ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa maamulka Jubbaland. Dadka deegaanka oo la hadlay qaarkood idaacadda Kulmiye ayaa waxa ay xaqiijiyeen in ay la soo derisay cabsi xoogan, maadaama dagaalamayaal badan oo dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ka tirsan ay maalmihii lasoo dhaafay ama saacadihii lasoo dhaafay ay si aada ay usoo buuxdhaafiyeen deegaanka Yurkud meel u dhow, halkaasi oo ay tilmaameen in ay suurtagal ay noqon doonto in dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ay weeraro ay ku qaadaan saldhigyo ama fadhiisimo ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ay ku leeyihiin. Wararka aynu ka heleyno saraakiisha maamulka Jubbaland ee gobolka Gedo ayaa waxa ay shaacay ka qaadayaan in ay ogsoon yihiin dhaqdhaqaaqyadaasi kooxdu ay wadaan. Maamulka Jubbaland ayaa waxa ay ku dhawaaqeen dhankoodii in ay dardargelin doonaan dagaalka ka dhanka dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ee ku sugan deegaanada maamulkaasi uu maamulayo.
Qoysaska ay kasoo jeedaan xoolodhaqato Soomaaliya ayaa lagu afduubtay ismaamulka Laamuu oo walaac xoogan wajahaya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan inoo soo diray.
Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya xoolo dhaqato afduub loogu geystay ismaamulka Lamu ee gobolka xeebta dalkani Kenya. Xoolo dhaqatadan ayaa la sheegay in Soomaali ay yihiin, islamarkaana markii ugu dambeysay bil ka hor ayaa rag hubaysan ay ka wateen qaybo ka mid a deegaankii ay ku sugnaayeen, iyadoo aan la garanaynin ilaa iyo iminka raq iyo ruux halka ay ku dambeeyaan. Ehelada xoolo dhaqatada la la'yahay ayaa laamaha ammaanka dhowr jeer oo hore ka dalbaday in ay keenaan macluumaad dhammaystiran oo ku saabsan ragga ka dambeeyey falkan iyo halka lagu hayo dadka la afduubtay. Haddii la dilayna meydadkooda in ay helaan ay u baahan yihiin, haddii ay nool yihiinna xorriyaddooda in dib loo soo celiyo. Hase haatee laamaha ammaanka ayaa sheegaya weli in ay baaritaano xooggan ku hayaan dadkii falkan ka dambeeyey, iyadoo ilaa iyo iminka laamaha ammaanka aysan soo bandhigin warbixin ay si rasmi ah ugu aqoonsanayaan kooxdii falkan ka dambeysay. Waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid a ehelada dadka afduubka ku maqan, kuwaasi oo sheegay in ay aad u walaacsan yihiin, islamarkaana dowladda ay ku dhaliilayaan inay ka gaabisay in ay soo bandhigto macluumaad dhammaystiran oo laabta u qaboojin kara oo ku saabsan halka lagu hayo dadkooda ama halka lagu dilay oo ay doonayaan inay wax ka ogaadaan. Arrintan ayaa waxaa sidoo kale aad u hadalhaya warbaahinta maxalliga ah ee dalkan oo siyaabo kala duwan u falanqeynaya, iyadoona laamaha ammaanka ismaamulka Laamu hoggaankooda ay sheegeen in ay soo bandhigi doonaan warbixin dhammaystiran, balse loo baahan yahay in waqti la siiyo. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Wali waxaad dhegeysanaysaan warka subax idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Markan aynu eegno akhbaaraadka caalamka. In ka badan 100 qof ayaa ku geeriyootay, sida warku ay sheegayaan, dab ka kacay goobo ay ka dhacaysay ama ay ka dhacaysaba xafladda aroos ee dalka Ciraaqa. Warbaahinta Ciraaq ayaa shaac ka qaaday in ugu yaraan 114 qof ay ku geeriyoodeen, ku dhowaad 200 oo kalena ay ku dhaawacmeen dab ka kacay xafladda aroos oo ka dhacday degmada la yiraahdo Alhamdaniya ee gobolka Ninefi ee dalka Ciraaqa. Gudoomiyaha gobolkaasi ayaa sheegay ama xaqiijiyba in weli lahayn tiro koob rasmi ah oo ku saabsan tirada dhimashada iyo dhaawaca ee ka dhashay dabka, halka ra-iisul wasaaraha dalkaasina uu faray wasiirada arrimaha gudaha iyo caafimaadkaba inay abaabulaan dhammaan cadaaladda lagu samata bixinayo dadka dhaawaca ee kasoo gaaray. Sidoo kaleeto kooxaha difaaca madaniga ah ee Ciraaq ayaa shaaca ka qaaday in xogta ay muujinayso in ugu yaraan 114 qof ay ku geeriyoodeen. Warkii subaxaad kala socoteen Radio Kulmiye waa naginta.